Maantana waa adiga arkay waxay ku samaynayaan. Allah ayow nin ii daran, maxaan daafta hore seexshay? Jidhku nimaanu doonayn, maxaan hadalka deeqsiiye? Isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey? Buuri waa idiin soo socotaa, waxba ha igama siinina wuxuu idinku dhacaa. Isaaq laanow, waxay idinku dhacaa waxba ha iga siinina. Maantana sharaftiinna halkay marayso dee waa aragtaanba, waa aragtaan idinkoo baryootamaya oo iska masaxaya. Ogaadeenoo walaalaynu nahay, dagaal dooni mayno. Bartinow, walaal baynu nahay, dagaal dooni mayno. Geri koombow, walaalaynu nahay, dagaal dooni mayno. Waayo dadkan aad u cabanaysaan? Kuwan bay walaalayiin dee, kuwan Ceerigaabaa ku haysataan bay walaalayiin dee, waa walaaladood. Intaasay idin daawanayeen qarmuunnimadiinna iyo bahaysigiinna iyo afxumadiinna iyo dulinimadiinna. Isaaq badan baa wallaahi taageersan oo bilaahi oo tallaahi qolka soo ku jira. Wallaahi Isaaq badan baa og reerka iyagu dulmigu wada ila arkaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Isaaq badan baa og. Hamoodin reerka Isaaq la yidhaha inay wada gun yihiin. Qaar badan oo Isaaqa baa wallaahi i taageersan oo telefoonada qaarkood igula socda: "Samafalo, xaggeenu ku soconnaa?" Waxaan ku yidhi dee nacay Daarood ayaa inaga buuxadee, halkay inala tagtana aynu eegno. Goormaan ka sii hadlay inuu dagaalkaasi qarxayo? Goormaan idhi? Goorma nin dumaashidii adhi la jira danibo wowgeyn? Gabay buu nin tiri: nin dumaashidii adhi la jira danibo wowgeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninka raggii markuu adkaysto adkaysto. War waa imika waa Habara waloo lala dagaalamayo, Habar Yoonisee xanaaqdo weeyaan. Kiin Khaalidoo, waan ku salaam. Waa walaalo, dad walaalaa baynu, dad walaalaa oo ina aaminay baynu. Waxaan kuuri bahdilay oo aynu waxaan kuuri dhaqan xumo ula tagnay kuwa aad eryanaysaan. Bal waa taase inanta yaree Nuura Afcas laydhaa, Afcas waa idinka arkay. Kiin Khaalid, aad baan kuu salaamay walaalalaha ku barakay. Ayaa eg waxaan kuuri intay saa u tagtay bay gurigii suldaanka guud. Waxbaa laga xishooda, alla waxbaa la xeeriya. Nin baa yidhi waxba yaanu xeerkoodii marin, xeerkay marin, xoolanaysiina xaashee nilbi kaa xistay xumeeye. Waa yaab. Bal intay tegeen hadda waa gurigii, waa garaad, waxa weeyaan suldaanka guud ee Warsangeli gurigiisii, inan yaroo afkaa cas oo dubjirada dubjirad oo buul ka soo toostay oo Habar Jeclaa ayaa saa magaceeda ugu qoranaysay. Markaasaa taliyihii ciidanka booliska iyo taliyihii dhammaayee ciidanka o dhan haystay iyo wax alla waxii joogay Ceerigaaba ay saa u daawanayeen miftaaxii intay qasab ku jabsatay gurigii qaadatay. Haye haye haye, iiwad sheekada, eewad iiwad sheekada inawada. Xaggee loo socdaa? Xaggee ku socotaan? Inamari, inamari. Haye haye, waa la socdaa, waa la socdaa. Intee lagu socdaa? Iiwad sheekada.
Ii wad sheekada. Haye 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 haye, halkeed ka xidhay imka? Halkeed maraysaan? Halkeed maraysaan? Ii door, ii doorow, reer tolkayow. Khaalid waa ku salaamay walaal, Allah ku barakeey. Adeer, ma waxay kula tahay, ma doqmaad moodaysaa Ogaadeen? Doqon Ogaadeen doqon ha moodin, Daarood doqon ha moodin. Xafiiska ugu weyn ee Daarood oo dhan Ismaaciil looga taliyo halkuu ku yaalla ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Soo baro, Jigjiguu ku yaallaa. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Waayo, ninkii waxaa ku dhashay meeshaa, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, ninkii yidhi inaan rag hooyadiina u tuuyo walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Ina Wilwaal, Wilwaal waa halkuu ku dhashay. Arab baa dhuxul lagu qabsadayoo dhuxul buu dagaalku ka dhacayoo dhuxul baa o Arab marka horeba waa dhuxulaysato, waa masaakiin. No, maaha sheekadu taad moodaysa, maaha, maaha. Hadday dabacdo, hadday dabacdo waa u hiilisaa doqon walaalkeed baa layidhi. Gabaygaa miyaad ilowday? War aday diliye, goormuu Isaaq duunyo iga qaaday? Maxaa libinta Daarood lahaa dabacayuun siiyey? Taariikhu wayse soo rogmanayaan. Gubaa weli taagan xilligan, gubaa taagan. Yaa dadkani waa dad walaala ah, waa dad is og, waa dad ehela. Dadka maanta in kablalax waryaa baa meesha maraya maanta Daarood miskiinyo. Midda labaad, doqoyow doqonku dhalay ee aan taariikhdii la soconin, Liibaan Alcadaala waa eyga eygu dhalay ee maanta Daarood toosiye weeye. Imaka halkaan buu iga fogayay laptopkaygii, afkuu saa gacanta u geliyey. Maalintii dhow madaarka laga celiyey, afkuu gacanta geliyey. Mar intii laga celiyey habeenkii hudheelkuu seexday, subaxii buu soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Ka kaca Garxaajisow, Ramasiya Abakor intiina joogta iyo intiina Gaashaama joogta iyo Sacad Muusaa Xarshin jooga iyo cid kasta, Arabow, gurmada gala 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 Ceerigaabo, degdeg u gala." Waryaa, saasay u daawanayeen Ogaadeen markuu gurmadku ka soo baxayay Kaam Abokor oo ku yaalla Kililka Shanaad iyo Gaashaamo. Markii laga gurmanayay Ceerigaabo lagu soo socday si Daarood loola dagaalamo oo loo qaxiyo, indhahooday ku arkayeen. Ma doqmaad moodaysaa? Are you crazy? Ma stupid baad moodaysaa? Ninka walaalkii aad maanta ku dulmayso eed Warsangeli, ma dad dagaalamaa? Waa midha xareeraad, waa dad masaakiina. Ma dad dagaalamaa? Sida Dhulbahantaha maa faraa lagaga gubtay maaha. Waa dad masaakiina, waa dad iska qabo, iska subeera walba, waa subeera wal, annagayna la mid yihiin. Subeera wal iyo Warsangeli waa isku mid. Baayaca mushtari iyo tujaaradiiyo waxaa mooyaane, anagu seen Garxajiskan imaan kale wada qoriga sitaan anagu ee waalan. Haye haye haye, ii wad sheekada, ii wad hadda, ii wad, ii wad sheekada, baa ka dhici doonta wallaahi. Haye, wataa maanta laydin laayee, meydkiina iyo dhaawaciina wataa la kala garan laaye. Maxaad faa'iideen maanta? Anigu ma idinkala hadlaa imika? Ma la hadlaa? Anigu anaa haya guddida guud ee Absame ayaan lambarkooda hayaaye, hadda ma idinkala hadlaa? Ila soo hadla hadda, lambarkayga waad haysaan, soo waco, waxaad tiraan Samafalo arrinka dhame, anaa idin dhamaynaya. Sinjiga aabihiin wase iidoolow, Ceerigaabo arrinkeeda anaa dhammaynaya hadda oo garaadada la hadlaya hadda, Garaad Jaamac hadda ayaan waxaan kuri telefoonkaygaa kale ka wacayaa iyo ilaa ugaasyada ugu waaweyn, garaadada ugu waaweyn ee waxaan la hadlayaa, boqorrada Cumar iyo Dubays baan la hadlayaa. Diyaar ma tiinoo ma laydin qabtaa idinka? Yaa idin qabanaya sinjiga aabihiin wasaysaaqow? Anaa la hadlaye, ma laydin qabtaa idinka? Xaggee laydin soo maray? Yaa idin qabanaya? Maanta noloshiina waxay ku xidhan tahay dagaalka inaad joojisaan.
Weligay hooyadaynoo werwerin baan maanta saa telefoonka Berberay degantahay saa ugu dhifta. Igu tiri, "Hooyo, waan yaabanaya wadankii waxaan ka dhacay." Weliba hooyaday ma baqayso, waa islaan reer Sahala, Sahal Cali, Wacays Cali, Xaad Cali, Cabana Cali, oo wallaahi laandheero sanku intaa leegaya ina cidin bay dow tahay, oo Berbere saa u dhex joogta maanta, laandheeraa nina aanu joojinayn ayaa hooya igu tiri maanta, "Hooyo, dalkii waan u baqayaa, labadii koonaba wuu ka gubanayaa dalkii," bay tiri. Sidee wax yihiin? Lexejeclaa iga kiin haysa Isaaqoo, iimaanka Allah idinka qaaday. Lexejeclaa iga kiin haysa. Eeg, waad barogaraamsantihiin. Waxaa laydinku sheekeeyey cadowgiinu waa Daarood, waa Hawiye, waa Soomaali weyn. Ma aha sinjiga aabbihiin wase cadowgiinu Soomaali garaciyay garacdu dhashay ee idinkaa cadowulaaya. Cadowga Ilaahay waa idinka. Nimanbaa inta eslema sida bahasha yaree la buuxiyo, maaragtay, ciidda bahal yaroo waxaa jira saa loo buuxiyo, carruurta dhulka la dhigo, diyaarada yaroo saa u cararaysa. Inta laydin buuxiyey buuxiyabaa muftaaxiina ayaa la qaatay. Markaasaa Soomaali cadowgiina laydinka dhigay. Cadowgiina maha Soomaali. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan ahayn cadowgiina. Wallaahi inaanu Ogaadeen hayn, oonu Absama ahayn, oonu Gerikomba ahayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Dhulbahantiyo Warsangeli ahayn, oo wallaahi inaanu Mareexaan ahayn, oo wallaahi inaanu Hawiye cadowgiina ahayn, oonu Degliyo Midhif lahayn, oo aan ummadda Ilaahay oo dhani ahayn, oonu Ciise ahayn oo Gadabiirs ahayne. Idinkaa jidh xun, jidh xun dhalaya oo cuqdad ku nool. Idinkaa Soomaali kala gooyey. Horta cuqubadu halka idinkaga socoto ma garanaysaan? Ee weligiina idaan u liibaanayn. Waxaad tihiin dadka qura ee Soomaali ka naxiyey qac. Soomaali maanta inay balanbasho iyo Xamar inay degi weydo iyo Soomaali in maanta Afrikaan madmadoobe xukumo, Isaaqow, idinkaa ka dambeeyey oo inkaar idinku dhacday oo qallad idinku dhacday.